Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha lahow, ku soo dhowaada cashar English ah. Waxaan qaadanaynaa in yar oo English ah. Topic-ga, mowduuca aan ka hadlayna waxaa la yihahdaa collocation in English. Collocation waxaan qaadanaynaa. Collocation maxaa la yihahdaa? Collocation waa qaabka ay isku raacayaan ereyada, qaabka isku raacayaan hadalka, qaabka uu hadalka isku raacraaco ayaa waxaa la yihahdaa collocation. Waxaan dhihi karnaa predictable combination of words. Predictable combination of words waa qaabka la saadaalin karo oo ereyada ay iskula socdaan, qaabka hadalku isku raac raaco, qaabkaas ayaa la yihahdaa collocation in English. Let us take an example. Tusaale aan soo qaadano. Waxaan rabnaa inu dhahno roob culus ayaa jiro, roob culus ayaa jiro. Haddaan dhahdid, ka waran, there is strong rain, strong rain. Haddaan dhahno sidan, jumladdan marka wax dhadhan ah oo ay yeelanaysa malahan. Roob xoog leh waxaa la isticmaala marka markaan camal oo dhahdi roob culusaa da'ay, waxaad dhahaysaa there is. Sidan aan dhihin, marka waxaa lahdaa there is heavy rain. Sidaanaad isticmaalaysaa. Ereyada sidan isku raacraaco ayaa waxaa loo yaqaanaa collocation. Ereyada qaabkaas isku raacraaco waxaa la yihahdaa collocation. Marka there is a heavy rain, instead of saying there is a strong rain, you have to say there is a heavy rain. Sidoo kale, what about haddii aan dhahno I can't listen the recording? I can't listen the recording. I can't listen the recording. Adiga oo ka wadid aniga ma maqli karo, ma maqli karo, ma awoodo inaan maqlo waxa lasoo duubay, recordingka ma maqli karo, adigoo ka wadid. Marka sidaa haddaa dhahdid, jumladaas jumlad isku aadan oo israacsan ma ahan. Instead of saying this, halkii aad sidan ka dhihi lahayd, waxaan dhahaynaa I can't hear the recording. Ma awoodo inaan maqlo, ma awoodo inaan maqlo. Hear ereygaas isticmaal. Sidoo kale, we are going to take more examples. So let us erase the whiteboard here. And good. What about haddii aan sidaa dhahno I very enjoyed the lesson? I very enjoyed the lesson. Adigoo ka wadid casharka aad baan ugu helay, casharka aad baan ugu helay. Halkii aan sidaa ka dhihi lahayn, instead of saying this, we have to say I really enjoyed the lesson. Xaqiiqdii casharka waan ka helay. Marka really enjoyed iyo very enjoyed sidaas iskuma raac raaci karaan. Marka sida saxda ah oo ereyada ay isku raacraacayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa collocations, collocations, collocations. Sidoo kale, let's take more example.
And instead of saying "I have made my homework," adigoo ka wadid exercisekii waan ka shaqeeyey, layliskii shaqada guri waan kasoo shaqeeyey, adiga oo sidaa ka wadid, waxay noqonaysaa marka wax xoogaa laga fiican yahay. Instead of that, bedel taas bedelkeedii waxaa dhahdaa I have made my homework. Says, sorry, sorry, I repeated it. Instead of saying "I have made my homework," say "I have done my homework. I have done my homework. I have done my homework." Waxaa dhahdaa tusaale, jimicsi ayaan sameeyey, jimicsi ayaan sameeyey. Haddii aad dhahdo "I have made exercise," xoogaa waa laga qurux badan yahay. Waxaa dhahdaa marka "I have done an exercise," waxaan sameeyey jimicsi. Sidoo kale tusaale kalaan soo qaadanaynaa. We are taking another example here. We are taking another example. Haddii aad dhahda ka waran, waxaan rabaa inaan dhaho cunto culus aan soo cunay, cunto culus ayaan soo cunay, ayaan cunay maanta, cunto culus ayaan cunay. So haddaad dhahdid "I had a strong meal today," maanta cunto culus ayaa cunay oo strong aad dhahdid, waa laga fiican yahay. Waxaa dhahdaa "I had a heavy meal today," cunto culus ayaa cunay. Heavy meal, heavy meal, sidaa adeegso. Okay, jumlad kale, tusaale kale. This is the highest building in Mogadishu. This is the highest building in Mogadishu. This is the highest building in Mogadishu. Waxaa rabtaa marka inaad dhahdid dhismahan waa dhismaha ugu dheer Muqdisho. Marka sidan ha u dhihin, sidan qaabkan ha u dhihin, qaabkan ha u dhihin. Instead of that, taas bedelkeeda waxaa dhahdaa "This is the tallest building in Mogadishu." Marka qaabkan ereyada ay isku raacraacayaan ayaa laga rabaa. Khalad ayaan sameeyey, khalad ayaan sameeyey. "I did a mistake" ayaa leedahay. I did a mistake. Maxaan dhahnaa inteeda badan? Inteeda badan maxaan dhahnaa? I have made a mistake. I have made a mistake. Khalad ayaan sameeyey. Sidan hadhiin marka waa laga qurxan yahay. Waxaa dhahdaa "I have done" ama "I did." Waa hadda past caadiyan ka dhigaynaa. For example, I did a mistake. I have made haddii aan dhahno, I have done baan dhihi doonaa. I have done a mistake. I have done a mistake. Khalad ayaan sameeyey. Marka sida isticmaal meesha ka dhihi leed "I have made a mistake." Inta badan ardada waxay dhahaan "I have made a mistake, I have made a mistake, I have done a mistake" ayaa ka fiican. Good. Waxaan filayaa inaad fahamteen collocations oo ah sida quman, qaabka saxda ah ee hadalka ama ereyada Englishka isku raac raacaan. Marka waad fahamteen.
Maadaama aad fahanteen, fadlan muuqaalka share garee, muuqaalka like saar, muuqaalka subscribe saar haddii uusan ku saarnayn fadlan, si waxyaabo badan aan usoo dhigno. Muuqaal kale ayaan sameyn doonaa oo ah collocationka, halka sida saxdaad ka baran doontid. Online dictionary ayaan tusi doonaa, online dictionary oo collocationka aad ka baran kartid iyo macluumaad aada u badan oo qiimo leh. Muuqaalka like saar, subscribe saar, fadlan commentiga hoos nooga soo qor. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Bye bye.